Duciya min baabi asalaah, qofkii salaad badnaan jiray, qofkii salaad badnaan jiray oo salaad ehel u ahaa, oo yacni ma aha shanta salaad keliya tukada maaha, wuu salaad badnaan jiray. Ilahay waajibaadka uu saaray wuu ilaashay, laakiin wuu sii badiyey oo sunnayaal badan buu la imaan jiray. Habeenkii buu soo kici jiray, tukan jiray. Duciya min baabi salaat, waxaa looga yeeraya albaabka salaada. Jannadu waxay leedahay albaabo badan bay leedahay. Qofkaa marka waxaa looga yeeraya albaabka kii jannada looga yeeraya oo salaadu ay lahayd. Waman kaana min ahli ljihaadi, qofkii dadka ahlujihaadka ah oo had iyo goor qalbigooda jihaad ku sharaxan yahay oo had iyo goor jihaad ku jirana, duciya min baabi aljihaad, waxaa looga yeeraya albaab jannada ku yaala oo la yidhahdo magaciisa albaabka jihaadka la yidhaahdo. Waman kaana min ahli siyaam, dadka soonka badan la yimaada oo had iyo goor soomana oo soomka ehel u ahna, duciya min baabi rayaan, waxaa looga yeeraya albaabka rayaan la yidhahdo soo sheegnay oo jannada ku dhex yaalay oo iyaga keliya ay leeyihiin. Waman kaana min ahli sadaqa, dadka sadaqada badan, masaakiinta quudiya oo masaajidada wax tara oo dugsiyada wax tara oo qaraabada wax tara oo maalkii la baxa, dadka iyagana waxaa leeyihi duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada oo jannada ku dhex yaala ayaa looga yeeraya. Faqaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakr baa wuxuu yidhi markuu la yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa markuu tilmaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qof waliba meeshuu cibaadadu samayn jiray baa looga yeeraya maalinta qiyaamaha, baa Abubakar intuu sahayn waayey radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu wuxuu ku yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye. Erey isticmaalaan carabtu weeye, carabtu isticmaali jireen. Waxaa laga wadaa adiga oo qafaal lagu haysto lagu soo qabsaday ayaan aabbaha iyo hooyada intaan meesha keeno kugu soo bedelinaya, oo aabbaha iyo hooyada baan booskaaga geynaya, adigana kusoo furanaya weeyaan. Hooyada iyo aabbahay baa intaan soo kaxeeyo baan meeshii lagu haystay intaan geliyo adiga kusoo furanaya. Qofkay jecel yihiin bay yidhahdaan. Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay iyo hooyada lagugu soo furaye, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Qof intaas albaab looga yeeray, kii salaada looga yeeray soo gal la yidhi, oo kii jihaadka looga yeeray, oo kii sadaqada looga yeeray, oo kii soonka looga yeeray, oo kii mataqaanaa albaabada dhammaantood looga yeeray, wax dhiba qofkaas oo gaaraya ma jiree? Ma jira qof looga yeeraya albaabada dhammaantood? Hal qof oo la odhanayo ma jiraa hebelow albaabka jannada lagaaga yeeray, albaabka waxaan le jihaadka lagaga yeeray, kii sadaqada lagaga yeeray, kii soonka lagaga yeeray, kii salaada lagaga yeeray, ma jiraa? Qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa buu yidhi, dad looga yeeray waa jiraan, wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa inaad adigu ka mid noqoto dadka ayaga ah. Abubakr radi allahu tacala canhu cashara mubashariinna waa ku jiray, oo nabigu watula Abubakrun fi ljanna wa Cumarun fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Dalxa fi ljanna. Nabigu tirinaya cashara mubashiriinta, Abubakr waa ku jiray. Isagoo adduunka joogaba waxa loo ballan qaaday inuu janno galayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis ka sheegay tobankii jannada nabigu u ballan qaaday. Kana u fiirsada, wa arjuu an takuuna minhum baa layidhi. Halkana waxaa gaarsiiyey Abubakar wax kale maaha, waa camalka uu samaynayo, camalka uu samaynayo ayaa halka gaarsiiyey, wax kale ma gaarsin. Nebiga adeerkiis baa naar galay, nebiga adeerkiis baa naar galay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi marka naftu ka sii baxaysay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah dhe buu yidhi, qul laa ilaha ila Allah dhe buu yidhi, kalima uxaaju cinda Allahi, oo kama qaala rasul sal, hal kelimo oo hadhow Allah subxaanahu wa tacala agtiisa kaaga shafeeco qaado, laa ilaaha ila Allah dheh. Wuu diiday, naar buu galay. Abubakar radi allahu tacala canhu marka darajada wuxuu ku gaaray nabiga xigiduu xiga ma aha. Jannada waxaa lagaga yeeraya albaab kastaoo ku yaalla lagaga yeeraya baan rajaynaya nabigu yidhi. Waxa uu ku gaaray waxa weye camalka weeyaan, inay camalka suubinno oo hagaajino weeyaan. Marka fawaaiddiisa waxaa ka mid ah soonka in albaab ku yaalla jannada gaar ihi dadka dad gaar ay gelayaan in loo sameeyey dadka soonka badan ay gelayaan. Waxaa ka mid a mataqaanaa fawaa'idda uu leeyahay soomku, waxaa ka mid ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in maaragtay qur'aanka iyo soomkuba ay shafeeco qaadayaan maalinta qiyaama, qofka soomka badnaa iyo qofkii qur'aan akhriska badnaaba in loo shafeeco qaadayo, oo qur'aanka iyo soomka ay imaanayaan, ay gacanta qabsanayaan, oo Ilaahay subxaana wa taala u weydiinayaan inay jannada geliyaan. Maxaa u daliila arrinkaa isaga ah? Xadiiska Cabdillahi bni Camar ibni Caas Radia allahu tacala canhuma baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Imaamu Axmed baa xadiis soo saaray fii musnadihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah. Soomka iyo qur'aankuba waxay u shafeeco qaadaan maalinta qiyaamaha, bay addoonka u shafeeco qaadaan. Shafeeco qaadna waxaa la yidhahdaa qof naar galay ama naar loo sii waday ama naar la gelin lahaa oo la qalqaalo tago, alla dhaho: Ilaahayow, qofkan isagaahi baa kaaga qalqaalo tagay inaadan naarta gelin. Saas alla oo naarta laga daayo. Malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan buu naarta ka soo saaraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummad badan buu shafeeco qaadaya, naar la geliyay buu ka soo saaraya. Malaa'igtu waa shafeeco qaadayaan, dadka mu'miniinta waa shafeeco qaadayan, qofka mu'minkaahi waa shafeeco qaadaya. Shafeeco qaadkuna waxa weye qof naar galay oo Ilaahay loo weydiyo: Ilaahayow, hebel baa naar galay ama heblaaya naar gashaye, Ilaahayow nooga soo saar, oo Ilaahay ka yeelo ka soo saaro qofkaas weeyaan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyay: idaa khalasa almu'minuuna min annaari, naarta marka ay dadka ka soo gudbaan, yacni dadka mu'miniintahay markii ay ka tagaan, laga soo dhaqaajiyo meeshii lagu kala xukumayey, meeshii maaragtay dadka muslimiinta iyo gaalada lagu kala xukumayay, markay ka soo dhaqaaqaan waxay dhinaca jannada soo aadayaan. Jannada marka ma tagaayaan, naarta udhaxaysa. Qabuuraha marka laga soo baxo, bannaanka la istaagayo oo dadka dhammaantood istaagayaan, iyo jannada waxa u dhexeeya naarta. Booskaa markay ka dhaqaaqaan jannada ma tagaayaan ilaa ayna naarta dul maran mooye. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatan maqdiya. Qof idinka inay ka mid ah ma jiro ilaa naarta dul maraya. Allah subxana wa tacala baa oranaya, qof idinka ka mid ah ma jiro ilaa naarta dul maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay baa xukumay arrinkaa isaga ah. Waa siraadka loo yaqaano weeyaan. Buunda marka buunda la samaynaya. Marka see loo gudbaaya naarta? Marka naarta haddii la yidhi meeshii qabuuraha laga soo baxay waa ka bannaankii, naartii baa ku xigta, jannadii baa ku xigta. Jannada see lagu tagaaya? Naar baa ka sokayse. Maxaa la samaynaya marka? Naarta dusheeda waxaa dhigayaa buunda la saaraya, bridge waxa loo yaqaano ama jasri, sida nabigu jasri ku tilmaamay. Waa siraadka waxa loo yaqaan. Halkaas ayaa qof walba gudbaaya. Dadkeena ehlunaarka maca salaam iyagu tage, dadkii mu'miniintaha, muslimiintii, munaafiqiin baa ku jirta, dhaalimiin baa ku jirta, faasiqiin baa ku jirta, kulli iyagoo ku jira dadki ummadda Nebi Maxamed ah ayay soo baxayaan. Waxay dul marayaan naarta dusheeda marayaan. Meesha la maraayo waxa weeye tinta waa ka jilicsan tahay. Nabiga calayhi sala slam wuxuu noo sheegay dusheeda waxa yaalla buu yidhi kalaabib waxa loo yaqaano. Kalaabib waxa la biraha laalaaban baa la yihahdaa oo qofka tuuraya. Marka wuxuu nabigu leeyahay mid waa jaraysaa, mid waa goynaysaa, mid naarta ku tuuraysaa. Dad badan baa naarta ku qubanaya. Marka muslimiintu markay gudbaan oo naarta gudbaan, inta ayn jannada gaarin, boos kale waxaa ku yaalla meesha la yihahdo qindara la yihahdo qindara. Booskaabay istaagayaan muslimiintu, dadka mu'miniinta naarta ka soo gudbay, soo dulmaray, soo badbaaday. Halkaa markay yimaadaan waa meesha lagu kala xukumaya dhexdooda. Qofkii qof maaragtay caloosha wax ugu hayey, qofkii qof maaragtay xumaan mataqana ugu hayey, waxaa la rabaa jannada markay galayaan inay ka qalbi rajulin waaxid noqdaan, qalbigoodu mid keliya noqdo oo aan xumaan jirin. Marka halkaasa lagu kala garqaadaya. Intaa markay taagan yihiin.